Midda koowaad waa in qaybaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, hay-adaheeda kala duwan, haddii ay yihiin hay-adaha dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah, bulshada rayadka ah iyo saaxiibada caalamiga ah, aan midayno aragtideenna ku aadan fariinta jihayneed ee aan dadkeenna u gudbinayno. Waxay marka arrintaasi daba socotaa dadaal ay xukuumaddu soo waday sanadii barkii ugu dambeeyey oo lagu hagaajinayay communicationka ama isku xirnaanta, muxuu ahaa, fariinta dowladda. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Wasiir Maxamed Soomaali, wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Marka xukuumaddu sanadii barkii ugu dambeysay waxay ka shaqaynaysay sidii loo hagaajin lahaa, loo midayn lahaa, loo tayeyn lahaa fariinta dowladda. Hawshaas oo hormuud ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, xubnaha golaha wasiirada loo arko inay si gaara howlaha priority-gale gacanta ugu hayaan, iyo dad khubaro ah oo laga soo xulay hay-adaha dowladda. Xubnahaasi waxay ka shaqaynayeen in ay coordinate gareeyaan ama ay isku xiraan fariimaha dowladda iyo sidoo kaleeto in la jiheeyo aragtida dadweynaha oo fariimo saxa oo la jaan qaadayo waxyaabaha dalkan priority-ga u ah ama ahmiyadda u leh halkan laga diro. Marka waxay soo gaartay hadda, maadaama aan taas xaqiijinnay, in aan markaan, muxuu ahaa, dhegaysanno talada iyo aragtida bulshada rayidka iyo sidoo kaleeto saaxiibada caalamiga ah oo dalkan u haya shaqooyin waaweyn oo qayb muhiima u ah qarandhiska Soomaaliya, oo ay muhiim tahay in lala mideeyo fariinta dowladda. Taasi waa aragtida koowaad. Aragtida labaad ama fikirka labaad wuxuu yahay, dabcan dalkan waxyaabo waaweyn ayaa ka socda, shaqooyin waaweyn baa ka socda oo u baahan in laydinka xog siiyo oo aragti la wadaago. Waxaan markaa doorannay in ilaa afar qaybood oo aan u aragnay inay yihiin kuwa ugu waaweyn ee halkan warbixin, muxuu ahaa, laydinkaga siiyo oo xogta aada ogaataan, oo midda koowaad ay tahay xaaladda amniga dalkan iyo dagaalka lagula jiro khawaarijta, oo ah dabcan ahmiyadda koowaad ee dowladdu ay leedahay. Arrinta labaad waa qorshaha qaran ee NTP ama qorshaha isbeddelka qaranka, oo ah qorsho weyn oo la rabo dalkani sida uu u ekaanayo 5 sano kadib, isagana halkan ka socda isla goobtan, inaad insha Allahu tacaala faahfaahin aad ka heshaan. Dabcan arrinta amniga wasiirka difaaca nala jooga. Sidoo kaleeto mowduuca NTP ku saabsan wasiirka qorsheynta ayaa nagu soo biiri doona. Waxaan sidoo kaleeto jeclaysanay inaan idinla wadaagno xaaladda xuquuqul insaanka Soomaaliya, oo ah arrin aad iyo aad muhiim u ah, mowduuc muhiima oo u baahan in wax badan lagu ogaado, wax badan oo aan xaqiiqo ahayna laga sheego, dowladduna ay priorities ka leedahay. Waxaan ku faraxsannahay inuu nala joogo, muxuu ahaa, wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka, oo isna insha Allahu tacaala mowduucaas nala wadaagi doona. Sidoo kaleeto waxaan xulannay mowduuca ku saabsan kobaca dhaqaalaha, gaar ahaan sectorka telecommunicationka iyo teknolojiyadda iyo sida uu dalkeenu uga faa'iidaysanayo, oo tusaale u ah kobaca dhaqaalaha, oo uu nala joogo wasiirka, muxuu ahaa, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, oo isaguna nala wadaagi doona insha Allahu tacaala. Arrintaasi waa ajandaha labaad oo shirkani uu leeyahay. Ugu dambayn, gabagabada shirkan waxaan rajaynaynaa inuu abuuro hab wada xiriir oo isku xira qaybaha ka soo qayb galay, oo ah dowladda heerarkeeda kala duwan, bulshada rayadka ah iyo saaxiibada caalamiga ah, oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala bishiiba inaan maris ku nimaadno oo aan ka wada hadalno meesha dalkani uu u socdo, waxyaabaha ay wanaagsanaan lahayd in maaragta, muxuu ahaa, laga wada shaqeeyo, waxyaabaha prioritiska ah. Marka taasaan rajaynaynaa iyadana gabagabada. Dabcan saaxiibadeenna caalamiga ee halkan jooga oo waddankan runtii shaqo weyn u haya, iyagana talooyinkooda iyo aragtiyadooda ayay nagu biirin doonaan. Marka intaas ayaa shirkeenna nuxurkiisu yahay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa mar kale kasoo qaybgalkeenna. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu natiijo wax ku ool ah geedigani uu dalkeenna u taro, waxna ku kordhiyo. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.